Ninkan inuu sii socdo, qarax ka dhacay Indiya 1999-kii ayaa waxaa lagu soo beegay oo la yiri Bakistaanka ayaa ka dambeeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan, faniskayga, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin dhammaantayna. Waa tahay asxaabay, halkaa igala socotaan waa Sheeko Yar Official channelkiina oo idin hogaamiye Macalin JK. Alaabaa idinka siiya Bollywoodka dhankaas wararka ugu waaweyn misna sida ay u kala kulul yihiin. Waa tahay asxaabay, dadka qaar ayaa waxay dhaheen: "Maclimuu, aktarada taariikhdooda waa soo gudbisaa, heesaayaala way jiraan, maxaa taariikhdooda usoo gudbi weysay?" Taariikhda waxaa idin hayaa maanta oo weliba aad iyo aad u weyn oo hee. Horta Atif Aslam waa maqasheen, waa heesaa. Heesaa suu ku noqday asagoo cricket ciyaarayo? Siduu heesaa isugu bedelay? Kow, sidee xidignimadiisa looga hor yimid? Sidee misna dalka Indiya loogu musaafiriyey? Cajiib. Horta nasiibka hadduu ku saacido waa aaday u wanaagsan tahay. Atif Aslam wuxuu ku dhashtay Bakistan, wuxuu ku soo barbaaray Bakistan, jaamacad ku taala. Kadibna wuxuu waxbarashadiisa ku dhameeyey isla Bakistan, wuxuuna noqday ciyaartooy cricket ah oo aabbihiisa mar walba uu rabay in uu cricketka uu ka noqdo ciyaaryahaan weyn oo magac leh. Atif Aslam cricketkasi uu ciyaarayay, dowladda Bakistan waxay u qaadatay horyaalka, balse wuu uu ku guuldaraystay cricketka in uu magac ka sameeyo. Markaas kadib Atif Aslam wuxuu go'aan ku qaatay, inkastoo hooyadiisa, walaalihiisa ay ahaayeen dad heesaa ah, heesaa oo macnaha filimaan wax ka qaada ma ahan, balse xafladaha loogu yeerto ee meesha munaasabadaha jiraan loo yeerto, muusig tumayaan, heesayaan, hooyadiisa ay ka mid tahay, ayaa wuxuu go'aan ku gaaray in uu muusigaas dhex galo. Atif Aslam heestiisa ugu horeysay wuxuu ku qaaday meel munaasabad ka jirto. Heestaasi markuu qaaday kadib, xoogaa yar rajo weyn ayaa gashay, xoogaa yar wuu soo ifbaxay. Hooyadiisa garab ayay ku siisay heesihii. Atif Aslam heesihiisa runtii way badan yihiin, balse heesaha asaga toobka u noqdeen, horta hees flop ee ma jirto. Ninkaas waxaa lala yaabay nasiibkiisa, hees uu qaadayo flop ah maba jirtoba. Ka bar YouTube, heesaha uu qaadayo dhan waa wada top. Atif Aslam heesihiisa haddii aan idin sheego, waa heesta "पहली नजर में कैसा जादू कर दिया, तेरा बुन बेटा है मेरा जिया, जाने क्या होगा." Atif Aslam waa ekiyo codkeyga. Heestaas iyo heesooyin ka horeeyaa jiro oo super hit u noqdeen, oo weliba nin asaga ay qaraabo yihiin misna saaxiibo ay yihiin, koox haysta, ayaa bannaanka soo dhigay Atif Aslam. Isla ninkii bannaanka soo dhigay Atif Aslam ayaa ka maseeray codkiisa iyo horumarkiisa, wuu u jaray. Atif Aslam go'aan wuxuu ku gaaray in uu heesaha Indiya, Bollywoodka uu ka qaado, filimaadka weliba isagoo nin Bakistaan ah. Director ayaa helay, heesihii ayuu soo saaray. Atif Aslam wuxuu noqday mid superstar ah, heesihiisa dhan superstar ayay noqdeen.
Ne rang sharbaton ka tu meethe ghat ka paani. Waa filimkii Fata Poster Nikla Hero Shahid Kapoor. War heesihiisa dhan super hit ayay noqdeen. Indiya oo dhan wuu gilgilay. Heesaa walbo, heesaa walbo ka soo bilow nasiibka markuu ku saacidayo, heesaa walbo wuxuu ka dambeeyey Atif Aslam. Xataa heesaayaasha waaweyn waxay dhaheen cunugan caadi ma aha, cunugan hee caadi ma aha. Heesihiisa siday super hit u noqdeen fanaan uu u noqday male. Qaar flop baa jiro, qaar laakiin asaga heesihiisoo dhan waa wada top. Waa la fiiriyey ninkan inuu sii socdo. Qarax ka dhacay Indiya 1999-kii ayaa waxaa lagu soo beegay oo la yiri Bakistaanka ayaa ka dambeeyeen. Dowladda Indiya waxay amar ku bixisay qof Bakistaan ah waddankeeda inuusan ka shaqay karin, haddii ay ahaan lahayd ganacsi, haddii ay ahaan lahayd shineemooyinka, hadday ahaan lahayd heesaa, intaba dadka Bakistaan dhan. Warbixin deg deg Bakistaana ka dambeysay laga yiri qaraxaas cid inoo joogayso Bakistaan ma laha. Jaa waa waqti Atif Aslam magaalada Indiya oo dhan uu qabtay magaca Bakistaan ahaan ayaa ninkaas iyo Farxaad Cali nin la dhahayo iyo Fuaad nin la dhahayo oo heese badan asagana heesay fanaaniin waaye, intaba waa la musaafuriyey, Bakistaan ayaa la geeyey, waddankooda loo celiyey. Xataa iska daa meelo kale, Maharashtra waxaa jiray meelo asaga u cayimnaayeen Atif Aslam in uu tago barnaamijyo uu ka qabsado, waa laga diiday. 2 beri ka hor ayaa la yiri saaxiib barnaamijkaaga waa la baajiyey, hordaada u soco. Ja arrintii isbedeshay, waa la musaafuriyey, waa la musaafuriyey, waxaa la geeyey Bakistan. Okay, ninkan waa nin heesaa. Markii la musaafuriyey YouTubekiisa ayuu heesihiisa soo dhigay. Marka hal hees ka mid ah, marka sheekadu markii ay waqti soo gudubtay, alaleelisdahay dowladda Indiya way hilmaantay, ayaa director wuxuu sameeyey heesta Atif Aslam ayuu soo qaaday, filin ayuu ku darsaday. Bal fiiri, filinkaasi dhan waa la kansalay. Sidee amar la'aan adigoon dowladda amar ugu qabin aa layiri Atif Aslam heestiisa aad ku soo qaaday, filinkaaga aad ku soo darsatay? Filinka dhan kansalaa la saaray, filinka dhan cancel ayaa la saaray. Yaa madaxiisa loo saaray? Atif Aslam oo ah Bakistan oo qadiyadda meel ay ka dagaalamayaan. Fiiri adig directorka waa director India, wuxuu yidhi raalla ahaada, waa ka saara heestaas, filimkayga halii daayay. Filimkiya sidii lagu daayay heesta Atif Aslam waa laga saaray. Kashmiirow tagay marka, Kashmiir ma Indiya iskale? Way u dhexaysaa. Kashmiirow tagay Atif Aslam, wuxuu ka soo qaaday hees oo dhahaysa Indiya iyo Bakistaanba labadaba waa dalkeygii, dhibaatada ka dhex dhacday aad ayaan uga xumahay, balse waxaan aad ugu xumahay oon u ducaynayaa dadka aan dembiga geysanin misna dembiga lagu oogay oo hee laga musaafiriyey dalka Indiya. Middaasna waxaan leenahay ma ahan hee xaq amaba dowlad daraskeeda ah dowlad inay sidaas u gasho. Heestii ayaa magaalada Indiya oo dhan qabsatay. Dowladda Indiya xoogaa yar way xishootay, way xishootay. Markaas kadib waxay rabtaa marka apologies inay bixiso. Siday apologies ku bixinaysaa? Meel iga dhig dowladda Indiya. Dowladda Bakistan ayay waxay ku eedaysay Atif Aslam in uu dhankaas Indiya u badanayo. Sababta aad meeshaas u tagtay, aa heestaas u qaaday, aad u ducaysay maxay tahay? Asigoo dowladda Bakistan sidaas u haysata ayay dowladda Indiya apologies ka bixisay.
Oy tiri hana laga raalli ahaado dowladda Bakistan, hanaga raalli ahaato, iyo weliba heesaayaasha anaga aan magaaladayna ka bixinay iyo ganacsatooyinka intaba sharuud la'aan way soo geli karaan dalka, ehee shaqadooda way sii wada karaan 100%. Waxaan anaga bixinaynaa ablajes. Dowladda Indiya markay sidaas tiri, Bakistan xoogaa yar way dibacday. Balse Atif Aslam wuxuu yidhi ablajeska dowladda Indiya ay bixisay muxuma, balse waxaa iga sii daran, uu yidhi, xanuunka dowladda Bakistan aniga ay ugu eedeysay. Haddaan meesha tagay aan ka haysay Indiya ma aana tegin, uu yidhi. Kashmiir inta u dhexaysa Indiya iyo Bakistan waay. Weliba waxaa waaye Kashmiirta rasmiga ah. Tu waxaa jirta Kashmiir Indiya u go'day qaar yar oo naftarkeeda markii la rabo lasoo weerarayo. Wuxuu yidhi meeshaas haddaan tagay dowladdayda ma waxay igu haysataa, maxaad meeshaas u tagtay? Waa dalkaygii, waa dalkaygii. Atif Aslam marka isagoo xidig ahaa, dadka qaar waxay leeyihiin waa sheeko laisku ogaa lasoo abaabulay in ninkan xidignimadiisa xoogaa yar hoos loo dhigo. Hadduu sidaas usii socon lahaa, lagu sii dayn lahaa, Indiya cid heese kale dhegaysan laheyd ma jirin aan Atif Aslam ahayn iyo Farxaad Ali. Waa dadka heesaha aad iyo aad ugu dheer. Marka heesihiisa oo dhan wada toob ay noqdeen ayaa eedeyntaas dusha loo saaray oo xoogaa yar xidignimadiisa hoos loo dhigay. Way suurtoodaa inay taas ahayd, wayna suurtoodaa dowladda Indiya in ay aanadaas Bakistan ahaan ugu saartay oo taas aysan ahayn. Marka Atif Aslam taariikhda uu soo maray waa intaas, asxaabay. Fanaaniinta kalena waa ka hadli doonaa taariikhdooda, waa idin soo gudbi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.